Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegeyno macluumaad dheeraad ah oo kasoo baxay warbixintii xalay aan idinkula wadaagnay ama barnaamijkeena habeenimo aad ku maqasheen, halkaasoo ahayd goobtii ugu horreysay ee awooday inay soo bandhigto ama aad ka maqashaan, taasoo la xidhiidhay xog sirdoon oo lagu diyaariyey ama ay ku caddayd qorshaha weerarka Israel ay doonaysa inay ku qaada Iiraan oo la helay, kaasoo gacanta u galay dhinaca Iiraan. Hadda wakaalada wararka AP ayaa soo bandhigtay macluumaad dheeraad ah oo la xidhiidha isla mowduucaas. Tani hadda waxay u muuqataa inay si dhab ah u kululeysay dhinaca Maraykanka, sababtoo ah waxaa bilaabmay baaritaano. Sidoo kalena hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa heegan la geliyey, sida ku cad warbixinta AP, taasoo ujeedadu tahay in la helo ama la ogaado habka ay macluumaadkan muhiimka ah ama dukumentigan sirta oo weliba kusoo aaday xilligan xasaasiga uu ku gaaray dhinaca Iiraan. Warbixinta wakaalada wararka ee AP ayaa lagu sheegay Maraykanka in hadda ay baarayaan dukumentiyada sirta ee la helay oo ay ku jireen qiimeynta lagu sameeyey qorshaha Israel ay ku weerareyso Iiraan. Wakaaladdan iyadoo xiganaysa saraakiil sarsare ayaa waxay sheegtay in dukumentiyadan loo aaneynayo inay ka baxeen hay-adaha sirdoonka qaranka Maraykanka ee Geospatial iyo hay-adda ammaanka qaranka ee CIA da. Waxaana ku cad dukumentiga in hay-adahan ay sii wadaan wareejinta iyo talabixinta iyo diyaarinta qorshayaasha ay u baahan tahay Israel iyo taageerada dhinaca hubka iyo sirdoonkaba si ay u qaado weerar jawaab ah oo ka dhana Iiraan. Weerarkaasna waxaa looga jawaabayaa weeraradii gantaalada balastigada ahaa iyo weerarkii aysan hore u arag Israel ee 1dii bishan Oktoobar ee Iiraan ku qaaday Israel. Dukumentiyada waxay diyaar u ahaayeen in lala wadaago ama loo wadaago qaab isbahaysiga sirdoon ee loogu yeero shanta indhood, oo ay ku jiraan sirdoonada dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Canada, New Zealand iyo Australia. Waxayna ahayd in la gaarsiiyo xafiisyada hay-adahan sirdoon ee shantan dal, kuwaasoo wadaagi lahaa waxna ku darsan lahaa qorshahan ku cad habka loo qorsheynayo weerarka ay Israel ku qaadaysay Iiraan. Kanina hadda wuxuu ka baxay dhinaca Maraykanka. Maraykanka gudihiisana hadda waxaa bilaabmay baaritaano xoog leh. Dukumentigan waxa ay lagu calaamadiyey ama astaan u ahaa oo ciwaan looga dhigay sirdoonka sare, waxaana lagu daabacay bare interneta oo gaar ahaan Telegramka oo xiriir la leh hay-adaha sirdoonka Iiraan. Telefishinka CNN iyo mareegta wararka Axios ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee soo tabiyey marka laga hadlaya afka Ingiriiska, balse wargeyska Israel kasoo baxay afka Cibraha ku hadla ee Walla ayaa halkii ugu horreysay ee la arkay ee soo shaacbixiyey in sirdoonka Iiraan ay gacanta ku dhigeen dukumentiyadii ugu muhiimsanaa ee la xiriiray qorshaha Israel ay diyaarinayso ee la xiriira weerarkay doonayso inay ku qaado dhinaca Iiraan. Qorshahan ama dukumentigan la helay oo aad xalay ku aragteen barnaamijkeena habeenimo iyo goobtii ugu horreysay oo ama bartii ugu horreysay Soomaaliya oo dukumentiyadan awooday inay si saxa usoo bandhigto, wuxuu ahaa barnaamijkeena habeenimo ee xalay, halkaas oo aad ku arki kadheen labadii dukumenti qeybabihii ugu muhiimsanaa oo ay ka muuqanayeen ilaa hadda hubka loo wareejiyey dhinaca Israel ee Maraykanka u wareejiyey, qorshayaasha ama hababka ugu fudud ee ku awoodi kardha Israel inay weerar waxtar leh ku qaado Iiraan iyadoo ka jawaabaysa weerarkii gantaalada plastigada ah ee 1dii bishan ay Iiraan ku qaaday Israel. Wakaaladda wararka AP ayaa iyadoo xiganaysa sargaal sarana oo Maraykana waxa ay sheegtay in dukumentiyadaasi ay u muuqdeen kuwo rasmi oo saxa. Baaritaanka ayaa sidoo kale lagu eegayaa sidii loo helay dukumentiyadan oo ay ku jiraan si ula kaca inuu u faafiyey xubin sirdoon oo ka tirsan Maraykanka, ama loo helay qaab kale sida in la jabsaday in kale iyo in la faafiyey macluumaad kale oo sirdoon. Hadda sida warbixinta AP ku cad, walaacu kaliya ma ahan dukumentiyadan la xiriiray qorshaha la diyaariyey ee la xiriira habka ay doonayso Israel inay u weerardho dhinaca Iiraan, ee sidoo kale hadda walaaca ugu weyne ee sirdoonka Maraykanka ama hay-adaha Maraykanka miisaskooda hadda dul saaran ee laga hadlaya ayaa ah amay jiraan dukumentiyo kuwan ka waaweyn oo gacanta Iiraan u galay. Sababo la xiriira faafinta in dukumentiyadan la faafiyey ayaa waxaa loo arkaa fariin dhinaca sirdoonka oo la xiriirta waxaan awoodnaa in aan gudihiina galno oo lasoo baxno qorshe kaste, iyadoo wargeyska Walla uu weliba sheegay inay jireenba dhegeysi ay hay-adaha sirdoonka Iiraan sameeyeen oo ay ku dhegeysteen saraakiil sarsare. Haddase Maraykanku wuxuu la kulmayaa walaac sare oo dhinaca sirdoonka. Tanina waxaa loo arkaya mid ka mid ah jab xoogan oo soo gaaraya hay-adaha sirdoonka Maraykanka, sababa la xiriira in mid ka mida dukumentiyada ugu muhiimsanaa iyo howlgal muhiim u ahaana in ay baxday. Baaritaanka hadda la wado ee soo bandhigtay wakaalada wararka AP ayaa waxaa qeyb ka ah in saraakiishu ay ka shaqaynayaanba ama saraakiisha sirdoonka Maraykanka siday u aqoonsan lahaayeen qof kastoo helay dukumentiga ka hor intaan la daabicin, taasi oo la xiriirta in ay baaritaan dhab ah sameyn doonaan oo la xiriirta bal hababka loo wadaagay ama qaababka lagu helay kahor intaan lagu soo daabicin baraha internetka.
Taasi oo la xidhiidha daabacaad kasta oo ama wadaag kasta oo ka horreeyey intaana warbaahintu aysan soo shaacin dukumentigan, ciddii ku lug yeelata taasi waxay ka dhigan tahay inay qeyb ka ahayd jabinta ama qaabkan sirtan lagu bixiyey, taasi oo noqon doonta xaalad aada u weyn oo Maraykanku wajahayo. Dukumentiyadan ayaa soona baxay xilli aada xasaasi u ah oo ay Israel dooneysaba in ay isku diyaariso qaaditaanka howlgalkan. Warbaahinta Israel ayaa Talaadadii aanu soo dhaafnay sheegtay in is-afgarad buuxa laga gaaray habka, wakhtiga iyo awoodda jawaabta laga bixinaya weerarka Iiraan, intii lagu guda jiray wadatashi dhanka ammaanka u dhexeeyey Netanyahu, wasiirkiisa difaaca iyo taliyaha ciidamada guud ee Israel, iyadoo warbaahinta ama warbixinada waqtiga la baahiyey lagu sheegay in qorshaha jawaabta uu sugaya keliya inay ansixiyaan golaha wasiirada, balse uu soo dhaafayba xafiiskii Netanyahu iyo hay-adihii ammaanka ee sirdoonka iyo militariga balahaaba. War qoraala oo hadda ay soo saardhay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa lagu sheegay inay ka warqabaan wararka la xiriira in dukumentigan la faafiyey, balse ma aysan bixin faallooyin dheeraada. Shabakada Walla Israel oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ayaa sheegtay in sirtu ay aada khatar u tahay, balse aysan saameyn ku yeelan doonin qorshaha howlgalka Israel sida la sheegay. Shabakadan ayaa sidoo kale kasoo xigtay sarkaal sare oo Israa'iil ah oo uu sheegay in hay-adaha ammaanka Israel ay ka warhayaan sirtan oo ay si dhab ah u qaadanayaan. Maraykanka ayaa markan farta ku gudantaha iyo hay-adihiisa sirdoonka. Howl weyn ayaana u taalla Maraykanka sabab la xiriira waqtigan xasaasiga ee Maraykanku uu door weyn ku leeyahay weerarada ka dhacaya Bariga Dhexe. Ayaa haddana waxa ay dhibaato weyn ku noqonaysaa in loo dabamaray hay-adihiisa sirdoonka oo ay fududahay in Iiraan ay hesho xog sirdoon, gaar ahaana xogaha xasaasiga oo ay ka mid tahay xogtan hadda la doonayay ama ay ku cadaydba qorshaha Israel ay doonaysa inay ku weerarho dhinaca Iiraan. Markan Iiraan iyo hay-adaheeda sirdoonkana waxay ku naalaanayaan howlgal weyn oo ay fuliyeen ama u suuragashay, sababo la xiriira in helitaanka dukumentigan ay gacan ka siinayso Iiraan in ay sii qiyaasto, ogaato awoodda, xajmiga iyo bartilmaameedyada ay Israel soo weerari kadho. Walow dukumentigan aan lagu cadeyn aagaga ama goobaha weerarka lagu qaadayay gudaha Iiraan, haddana dukumentigu wuxuu si faahfaahsan u sheegayay awoodda, baahiyaha ka jira gudaha Israel iyo xajmiga weerarada ay doonayso inay Israel qaado, taasi oo ka dhigan in ay Israel dukumentigan ku raadinaysay ama Maraykanku iyo Israel bay u diyaariyeen dukumentigan hab ah in ay Israel hesho waxyaabahay u baahan tahay ee la xiriira hubka, sirdoonka iyo istaraatiijiyadda guud, iyadoo la rabayna in taasi ay ka manaashaqoodaan shanta indho sirdoonka loogu yeero ama isbahaysiga sirdoon ee shanta indho loogu yeero oo ay ku jiraan Maraykanka, Ingiriiska, Canada, New Zealand iyo Australia. Waana isbahaysi sirdoon oo wadaaga xogaha. Sidoo kalena falanqeeyaasha sirdoonka ee shantan dalna waxa ay faaqidaan ama ay ka wada hadlaan qorshayaashay u baahan yihiin inay ku dhaqaaqaan. Markaase waxaa muuqatay in Iiraan ay ku guuleysatay inay xisaab u dirto dhinaca Maraykanka. Walaaca ugu weyne dhinaca Maraykanka ka jirana waa amay xog intaan ka badan gacanta u gashay Iiraan. Iiraanna waxay dirtay mid kamid a fariimaheeda ugu weynaa ee dhinaca sirdoonka iyo awoodda ay u leedahay inay heli kardho xogaha muhiimka ah. Hadduu ebidmo warbixintan, waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Dadaalkeennana wuxuu la xiriiraa in ay qof kastaoo ku xiran bartan uu noqdo qofka ugu horeeya heli kara macluumaadyada muhiimka ah ee la xiriira waxyaabaha aan soo bandhigna ama barnaamijyadeena arrimahan diiradda ku saarno iyo xiisada hadda sara maraysa ee Bariga Dhexe. Intaynu markale kulmayno, sidaas iyo amaane Allah.